Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo lagu qaaday maanta xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa ahaa tiro hoobiyaal ah oo ku dhacay gudaha xarunta Xalane iyo deegaano ka agdhow, halkaas oo amnigeeda si aada loo adkeeyo. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in qaar ka mid a hoobiyaasha ay ku dhaceen xaafad ka agdhow xeradaasi oo ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan guri ay deganaayeen dad shacaba iyo sidoo kale xero ay ku xareysnaayeen geel. Inta la xaqiijiyay, waxaa weerarkaasi ku dhintay ilaa iyo laba qof oo isku qoys ahaa, iyadoona ay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaara dad shacab ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana faahfaahinay ka bixeen hoobiyaashaasi ay sheegeen. Kadib markii qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa ay tilmaameen in toddoba madaafiic ah ay dagaalamayaashooda la eegteen xarunta Xalane oo ay degan yihiin hay-adaha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo ay ku shaqeeyaan iyo sidoo kale AMISOM. Ma shaacin Al-Shabaab haddii khasaaro ka dhashay weerarkaas oo ahaa mid markaasi hoobiyaal loo adeegsaday. Xarunta Xalane oo ku taalo magaalada Muqdisho ayaa ah taliska guud ee ciidanka nabad ilaalinta Ururka Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale waxaa degan safaarado iyo hay-ado caalami ah, waxaana marar badan sidaani oo kale Al-Shabaab hoobiyaal ay ugu tuureen xeradan, iyadoona dhowr jeer guddoomiyaasha degmooyinka xeradaasi ay hoos tagaan wadajir xilka looga qaaday. Isla wararkii Muqdisho ayaynu ku guda jirnay. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay rag hubeysan, islamaraantaasina qayb ka ahaa dibadbaxyadii saacadii lasoo dhaafa ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa intaa ku daray in ragga ay qabteen oo shan ka koobnaa ay laba ka mid ah hubeysnaayeen, islamar ahaantana ay soo qabashadooda ay gacanta ku dhigeen ciidanka nabad sugidda caasimadda. Ciidanka booliiska oo kaashanaya sirdoonka caasimadda ayaa gacanta waxay ku dhigeen shan nin oo laba ka mid ay hubeysnaayeen, kuwaasi oo ku dhex dhuumaalaysanaya, bay dhaheen, shacabkii ku mudaharaadaya dhinaca Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay sheegay inay dhagar ka maleegayeen, wasiday hadalka u dhigeen ama qoraalka taliska ciidanka booliiska lagu sheegay. Booliisku ma aysan sheegin amase ma dhigin dadkan, mana yaboohin wax caddayna oo muujinaya in raggan ay hubeysnaayeen ay qayb ka ahayeen dibadbaxyaashii. Dadka qaar ayaa tallaabadan ku micneeyay mid lagu beegsanayo dadkii dibadbaxa hogaaminaya, islamar ahaantana lagu cabsigelinayo in shacabku mar kale ay sameeyaan dibadbaxyo. Shalay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigeen dad caraysan kadib markii habeen ka hor degmada Boondheere lagu dilay laba qof oo midi ay haweenay ahayd. Weli wararkii Boondheere ayaynu ku guda jirnay, iyadoo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya uu shalay xilka ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska ama saldhigga biliiska degmada Boondheere, ayaa waxaa durbe loo magacaabay taliyo cusub oo xilkaasi la wareegay. Taliyaha cusub ee loo magacaabo Boondheere ayaa waxaa lagu magacaabaa Dhami Cabdishiikh Ciise, waxaana durbe la wareegay ama uu shaqadiisa kala wareegay maanta guddoomiyaha ama taliyaha xilka laga qaaday. Sababta xilka laga qaado taliyihii hore ayaa lagu sheegay dilkii askari ka tirsan ciidankiisa u geystay laba qof oo shacab ahaa oo midi haweeney umul ahayd. Kadib markii dilkaasi uu dhacay, Muqdisho waxaa gelgeliyay banaanbaxyo. Cabasho ka timi shacabka caraysan ayaa keentay in xilka laga qaado taliyaha booliiska degmada Boondheere, halka xabsiga loo taxaba askarigii dilkaasi geystay. Sidoo kale dibadbaxyaasha ayaa waxa ay sababeen bandowgii saarnaa caasimadda loo celiyo wakhtigiisii hore oo ahaa 8da fiidnimo. Guddiga ka hortaga iyo u diyaargarowga xanuunka coronavirus ee Jubbaland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay soo saareen go'aamo cusub oo la doonayo in laga dhaqangeliyo deegaanada maamulkaasi. Guddiga ayaa sheegay in la mamnuucay in salaada taraawiixda masaajida lagu oogo ama lagu tukado. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay salaadaha waajibka aanan laga dheerayn karin muddo 10 daqiiqo ah. Sidoo kale dadka gacanta ku haya masaajida ayaa lagu amray inaysan furi karin suuliga masaajida iyo qeybaha weysada xilliga salaada la tukanayo. Guddiga ayaa sheegay in markan loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo, maadaama laga cabsi qabo faafitaanka caabuqa COVID-19. Guddiga ayaa ugu dambeyn sheegay in ciddii fulin weyda amarkan ay mudnaan doonto ama markaas laga qaadi doono tallaabo sharciga, iyadoona ciqaab adag lagu soo rogi doono, sida ay sheegeen guddigu. Deegaanada Puntland iyo coronavirus haddii aynu eegno, shan qof ayaa cudurka coronavirus laga helay Puntland kadib markii markaasi deegaanada la keenay sheebaar dadka lagu baarayo. Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa sheegay in lix qof.
Oo ka mid ahaa dadka ku nool deegaanada Puntland laga helay coronavirus, taasoo ka dhigayso 12 qof oo ka mid ahaa dadkii laga baaray cudurkaas oo ay xaqiijisay wasaaraddu in laga helay lix ka mid ah. Lixda ruux oo qof ka mid uu ahaa dumar, dhammaantood waa dhalinyaro aan safar gelin, da-doodana u dhexeyso 14 ilaa iyo 33 jir, ayaa lagu yiri warka. Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa sheegay inay muuqato in cudurku ku faafay gudaha Puntland. Kiisaska laga helay Puntland ayaa hadda gaaray ilaa iyo lix kiis. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa ka hadashay dacwadda ay hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA ay sheegtay inay ka gudbisay weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga idaacadda Codka Mareykanka ee VOA-da. 23-kii bishan, hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo soo dhigtay bagga Twitterka waxay ku sheegtay: NISA waxay u gudbisay xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka gungaarka baarista galdacwadeedka Haaruun Macruuf si uu uga guto tallaabooyinka sharciga ee ku habboon. Qoraalka Ilhaan Cumar soo saartay ayay arrintan ku qeexday ololo cabsigelin ah oo aada looga walaaco, islamar ahaantana aan la aqbali karin. Ololaha cabsigelinta ee ka dhanka Haaruun Macruuf waa kuwo si qoto dheer ah looga walwalo weeraradan, iyadoo sidoo kale xarigii 14-kii Abril loo geystay wariye Cabdilcasiis Axmed Gurbiye. Taasi waxay muujinaysaa dhibaatooyinka saxaafaddu ay kala kulmayaan Muqdisho. Sida ay uga warami lahaayeen saameynta COVID-19 ayaana waxaa xadgudubyo ay kala kulmayaan dowladoodii, taas oo aanay xuquuqda aasaasigu bini aadamku aanu dhigan, ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in loo baahan yahay inay ilaaliso xuquuqda, islamaraantana aysan ku xadgudbin saxaafadda. Sanadihii lasoo dhaafo waxa ay sheegtay in si joogto ah ay u garab taagneed sidii deymaha looga cafi lahaa Soomaaliya si loogu tallaabo Soomaaliya gudaheeda horumar. Waxaase sii kordhaya beetri cagajugleynta, cabsigelinta iyo xarigga suxufiyiinta ay ka mid yihiin Haaruun Macruuf iyo Cabdilcasiis. Waxaa magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho diyaarad ka timid Turkiga, taas oo ah Turkish Airways, oo keentay dad ku xayirnaa dalkaasi oo Soomaali ah. Diyaaradan ayaa keentay tiro ahaan dad lagu sheegay 58 qof oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo dad shacab ah oo muddo ku xayirnaa halkaas. Weli waxaa jira Soomaali kale oo ku xayiran gudaha magaalooyin ka mid ah dalka Turkiga, kuwaasi oo saameyn uu ku yeeshay joojitaanka duulimaadada sabab la xiriira coronavirus. Safiirka Soomaaliga ee Turkiga, Ambasador Jaamac Aydiid, ayaa uga mahad celiyay dowladda Turkiga inay arrintani ka aqbashay. Warar kale oo la helay ayaa sheegaya inay jiraan Soomaali fara badan oo ku xayiran dalka Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan Hage Media si aynu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxay wadaa qorshe ah in guud ahaan laga bara dalkaasi dad ku nool cudurka faafa ee COVID-19, si ay dowladdu u xaqiijisay in qofka la xanuunsanaya bukaanka ay markaas u karantiisho. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa daaha ka qaadaysa in ilaa iyo hadda ay baaritaano ku samaysay in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasi oo ah dadkii ugu badnaa ee tijaabo loo marsiiyey xanuunkan. Wasiirka caafimaadka dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Doctor Cabdiraxmaan, ayaa xaqiijiyay in baaritaan ilaa iyo haatan lagu sameeyey 1,022,326 qof, kuwaasi oo weli baaritaanada ku guda jiro. Ugu dambeynna, tareen gaar ah oo la aaminsan yahay inuu saaran yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa soo gaaray magaalo yar oo ku taala bariga Kuuriyada Waqooyi, sida uu muujiyey sawir qarsoodi ah oo satellite-ka laga qaaday. Warar ku saabsan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ahaa qaar waxa ay tibaaxayeen in Kim Jong Un uu dhintay kadib markii qaliin dhinaca maskaxda ah lagu sameeyey, inkastoo wararkaasi weli aan la xaqiijin ama xaqiijintooda laga helin. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo warbaahinta caalamiga ay wax ka weydiisay wararka tibaaxaya in masakiin uu dhintay ayaa yidhi: "Waxa aan aaminsanahay in warkaasi la sheegay inay yihiin warar been abuura."